Ololaha qaybinta marakaneecada daaweysan oo ay ka wada faa'iidaysan doonaan bulshada ku dhaqan Boosaaso iyo nawaaxigeeda ayaa si rasmi ah looga daafuray magaala ganacsiga Puntland ee Boosaaso, waxaana mashruucan fulin doona hay-adda wadaniga ah ee ISDP, iyadoona daafurka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo sidoo kale hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka Puntland. Farxiye Cabdiwahaab oo ah madaxa hay-adda wadaniga ah ee ISDP ayaa faahfaahin ka bixisay daafurka mashruucan iyo dadka loogu talagalay, halka madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdikariin Xuseen Xasan, uu shaaciyey in sanadkan sanadadii hore ay ka duwan tahay, maadaama uu sheegay in hoosudhac xoog leh laga dareemayo kaneecada, taas oo ka dambeysay dadaal xoog leh oo la geliyey.
Waxaana si rasmi ah maanta looga daafuri doonaa Boosaaso iyo nawaaxigeeda in laga qaybin doono marakaneecada daaweysan, haddii Ilaaha yidhaahdo. Sababta loo doortana waxay tahay duumada meelaha ugu badan ee ka dilaacday baa waxay tahay magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Maanta waxa weye diyaargarowga loogu jiro sidii aynu uga hortegi lahayn xanuunkan, maxay tahay, malaariyada. Diyaargarowga loogu jiro xanuunkan malaariyada, waxaan shala qabanay tababarkii iyo wacyigelintii lagaga hadlayey sidii looga shaqayn lahaa xarumaha iyo sababaha iyo wax walba shaqadan sida loo qaban lahaa. Waxaanu kusoo jirnay muddadan tababar aan u qabanaynay sidoo kale shaqaalaha ka shaqayn doona. Waxaa lagu tababaray habka casriga ah ee DHS 2 oo si maaragtay electronic oo casri ah oo lagu adeegsan doono, haddii Ilaaha yidhaahdo, adeegan lagu bixin doono. Targetka loo madlan yahay oo la rabo in la gaaro ololaha marakaneecadu waxay noqonaysaa 79,335 qoys bay noqonaysaa, haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa 232,000, 232,485 xabo oo marakanaaco ah baa la qaybin doonaa, maxay to, ayaamahan soo socda. Shaqadu waxay soconaysaa muddo 15 cisho ah. Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto, bulshadu ay ka faa'iideysato adeegan loo keenay ee ah, maxay ahayto, free-ga ah.
Maanta waxaa muddo 2020-kii wixii ka dambeeyey xanuunku wuxuu u dhacayey hoos ilaa hadda sanadkan oo uu yahay sanadkii ugu yaraa caseska, oo ilaa 250 iyo dhowr case laga soo report gareeyey magaalada Boosaaso. Weli waxaa socda dadaaladii. Waxaan rajaynayaa distributionkani inuu ka mid noqdo ama qaybintan markaneecada daaweysan inay noqoto midii lagu dabargoyn lahaa ama xanuunka uu uga baabi'i lahaa, hoos ugu dhici lahaa, dadka magaalada Boosaaso inay ka badbaadaan cudurka duumada.
Sida aan ogsoonnahay, kaneecadu waxay gudbisaa xanuuno badan. Kaneecada waxay gudbisaa xanuuno badan oo ay ka mid yahay malaariyada, dengue fever baa jira, waxaa jira xanuunka la yidhaahda chikungunya oo Soomaalida ay u taqaano kaduudiye, oo runtii hadda xilligii dhowaa, sanadkii dhowaa ay roobab badan ay daayeen, cases badan la confirm gareeyey. Marka kaneecada hadda purposeka loo qaybinayo oo hadda shaqada loo qabanayo waa malaria, laakiin macnaheedu maaha in keliya malaria in looga hortago loo isticmaalayo. Dhammaan xanuunada dhammaan marka dhammaan xanuunada kale ee sidoo kale gudbiso kaneecada baa sidoo kale looga faa'iidaysanaya in looga hortago.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa dhankooda dardaaran u jeediyey dadka loogu talagalay inay qaybiyaan marakaneecadan daaweysan, waxaana ay sidoo kale fariin u direen bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda.
Sidoo kale waxaan rabaa bulshada magaalada Boosaaso inay ka faa'iidaystaan marakaneecada. Tusaale ahaan, hooyada ama aabbaha la siinayo ama guriga la dhigayo inaan la dhigin ee la isticmaalo, sababtoo ah sida hadda lanoo sheegayey, ma aha marakaneecada keliya, malaria keliya ma aha, xanuunadii kale oo ka mid yahay dengue fever. Dengue fever wuu jiraa, dengue fever magaalada wuu jiraa, wax la qaranayo ma aha, laakiin waxaa looga hortegi karaa in la isticmaalo xirashada marakaneecada.
Barnaamijkan laba isdul saaran weeye. Waxaan rabnaa maanta marakaneecan keliya maaha, sidoo kale waxaa ku jira wacyigelin. Waxaan rabnaa bulshada inaad ka wacyigelisaan xanuunkan dhibaatooyinku leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Waxaan rabnaa inaad bulshada aada u sheegtaan in meelaha iyo qabadka ah Ama biyuhu fadhiistaan, ay iska daboolaan, la dagaalamaan meelaha ay kaneecadu ka dhalan karto iyo sidai ku faafi karto.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.